Wasiirkii meesha joogay la heshiiyeen, markaasay dhaheen VIP da aniga hana loo xiro, intaan VIP da loo xiro. Markaasaa madaxdii inay ayaga soo dhoweeyaan loogu talagalay, markay tageen VIP dii qaranka Soomaaliyeed la yidhi Puntland u xiran tahay. Maalinkaa waxaan ku sigtay inaan jibiyo albaabka, wallahi billah. Duraan Faaraxa la yidhahdaa, Duraan ay la heshiiyeen.
Duraan, Duraan. Duraan marka ma in reer Puntland isagana uu yahu ku waafaqay?
Dabcan, ama waxay kamid tahay asiga say ku noqdoba, ama doqonnimadiisa ha ku timaado ama ha ku timaado inuu reer Puntland iska dhigaa, asigay jirtaa. Laakiin sharci darro xun oo xun oo xun iyo dhaqan xumay ahayd, isla weynan aan loo baahnayn meeshaas ku jira. Maxaa adiga VIP da qaranka Soomaaliyeed inaad adigu xirato oo tiraa wafdi Puntland ka imaanaya u xiran tahay, oo annagii meesha joogno soo dhaweynayna aan meelan galna weyno oo aan jidka taagtaagannahay, oo aniga Duraanan ku yidhi maxay ku dhaca Duraan saan, wallahi waajib inaan ku dhaha haddii aadan furin meesha. Markaasay xirteen meeshii. Markaasaa madaxdii soo dhaweynaysay waxay geli waayeen VIP da geli waayeen.
Yaa gudaha ku jira marka?
Gudaha qofka kuma jirto. Waxay leeyihiin waxaa imaanaya daniya imaanaya, sidaa darteed waa in meeshu xiraataan ka imaanaya. Inaan jibiyaan ku sirto meeshaas maalinta. Laakiin maadaama aan madax u ahaa aniga wada hadalkii iyo hawshii, ayaan isiri bal waxaas, laakiin wax sida aan uga xumaaday ma malay kartid.
Guddi.
Ciidamada lasoo daabulayo guutooyin Xamar loogama baahna. Xamar nabadii ugu fiicnaa ka jirta, idinka laftiina waxaa ka tihiin markhaati ka tihiin. Waxaana ka shaqeeyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iskaashaday. Mana u baahna hub. Airportkuna waaba ka duwan yahay. Airportku sidiisa waa inaad ogaataa, waa international airport la yidhaha, xataa Soomaaliya kama tirsana.
Xaaladda xilligan la joogo ma kula muuqanaysay guutooyin intaas dhan, hub intaa noociisa uu la egyahay wata, Xamar in loo soo diro? Sidee kula muuqanaysa?
Aad iyo aad iyo aad ayay ceeb iyo sharaf darro u tahay, kuwa soo dirna ugu tahay, annagana Soomaalinimadeenna iyo magaceena ugu tahay, xilli adduunku nagu dhegan yahay oo Trump nagu dhegan yahay oo Elon Musk nagu dhegan yahay oo Netanyahu nagu dhegan yahay, dadka adduunyada hadda maanta jira ugu qabqablaysnaa waay ya oo nagu dhegan yahay, oo annaga caloosheena in la qufo la rabo. In ay nimanka maamul goboleedu qaabkaas u dhaqmaan ayagana sharaf umaaha, qaranka Soomaaliya sharaf umaahay. Waana taageersanaa in laga joojiyo. Anugu xilligii aan jooga hadda ka hor oo wasiirka amniga ahaa, warqadan soo saara aan leeyahay hub lalama tigi karo airportka, ma lala tigi karo. Markaasana aniga hubkayga waxaan ku reebayay meesha oo checkpointiga la yidhaahdo Marina la dhihi jiray ayaan ku reebaya, waayo sharaf darro waaye airportka in hub lala taagan yahay. Airportku waxa waaye
Hubka aad mamnuucdo waa kan magaalada gudaha lagala jooga airportka lagu galaayo.
Ha, magaalada gudaheeda.
Laakiin kuwa diyaaradaha way soo degayeen, Axmed iyo Saciid weliba hub kan ku culusay wateen.
Waan ka xumaa markaasne, waan ka xumaa markaas, laakiin markaas waxaan uga tanaasulayay dowladdii marka madaxweynaha iyo oo markaa jooga iyo waxay u arkeen nimankan dee waxood waa banadaadi, ilaa annagu hubkii aan iska reebnay ayagu wataan hadda. Laakiin anugu waxaan u arkaa inaan waxaas sax ahayn. Reer Puntlandna waxaa looga baahan yahay inay iska dhaafaan waxyaabahaas iyo Axmedoobe. Guutooyin meesha uma baahna. Weliba dadka Soomaaliyeed waxaa kamid a waxa aan raba inaan dareensiiyo berigaa waxyaabaha dhaca reer Puntland sameeyeen oo aan saxna ahayn oo aan raba dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan. Waxaa kamid ah, anuu berigaa waxaan madax ka ahaa dadkii soo dhaweynayay madaxdaas ayaan anaa madax u ahaa, soo dhaweyntooda mas-uulka ahaa. Sidaa darteed waxa uu soo horreeyey ninka la yidhaahdo Qoorqoora usoo horreeyey, waxaa kusoo xigay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waxaa kusoo xigay Cali Gudlaawe, waxaa kusoo xigay Axmedoobe. Intooduba si sharafay ku yimaadeen. Reer Puntland markay yimaadeen waxay sameeyeen inay wasiirkii meesha joogay la heshiiyeen. Markaasay dhaheen VIP da aniga hana loo xiro, intaan VIP da loo xiro. Markaasaa madaxdii inay ayaga soo dhoweeyaan loogu talagalay, markay tageen VIP dii qaranka Soomaaliyeed la yidhi Puntland u xiran tahay. Maalinkaa waxaan ku sigtay inaan jibiyo albaabka, wallahi billah. Duraan Faaraxa la yidhahdaa, Duraan ay la heshiiyeen.
Duraan, Duraan.
Markaasay xirteen meeshii. Markaasaa madaxdii soo dhaweynaysay waxay geli waayeen VIP da geli waayeen.
Yaa gudaha ku jira marka?
Gudaha qofka kuma jirto. Waxay leeyihiin waxaa imaanaya daniya imaanaya, sidaa darteed waa in meeshu xiraataan ka imaanaya. Inaan jibiyaan ku sirto meeshaas maalinta. Laakiin maadaama aan madax u ahaa aniga wada hadalkii iyo hawshii, ayaan isiri bal waxaas, laakiin wax sida aan uga xumaaday ma malay kartid.
Guddi.
Waana wax xun ay ahayd inuu Duraanna sameeyo iyo reer Puntland ay ku heshiiyaan sidaas, waayo raggii ka horreeyey oo aan kuu sheegay midna waxaas ma sameyn. Si sharaf ah oo dhaqan wanaag ay ku yimaadeen dhammaantood, maca Axmedoobe ay ku yimaadeen.
Marka maxaa kalifi kara? Maxay kula tahay adiga?
Waxay ka mid tahay benedkay ka mid tahay wax isla weynan aan loo baahnayn meeshaas ku jira. Maxaa adiga VIP da qaranka Soomaaliyeed inaad adigu xirato oo tiraa wafdi Puntland ka imaanaya u xiran tahay?
Oo annagii meesha joogno soo dhaweynayna aan meelan galna weyno oo aan jidka taagtaagannahay, oo aniga Duraanan ku yidhi, maxay ku dhaca Duraan saan? Wallahi waa jibinaan ku dhaha haddii aadan furin meesha. Waxaan ku sigay inaan jibino meesha.
Duraan marka ma in reer Puntland isagana uu yahu ku waafaqay?
Dabcan, ama waxay kamid tahay asiga say ku noqdoba, ama doqonnimadiisa ha ku timaado ama ha ku timaado inuu reer Puntland iska dhigaa, asigay jirtaa, laakiin sharci darro xun oo xun oo xun iyo dhaqan xumay ahayd.
Marka ciidamadan hadda lasoo daabulayo iyo sawirada laga soo qaadayo.
Wixii bay Xasuusinayaan, wixii bay xasuusinayaan. Ciidamada lasoo daabulayo, guutooyin Xamar loogama baahna. Xamar nabadii ugu fiicnaa ka jirta, idinka laftiina waxaa ka tihiin markhaati ka tihiin. Waxaana ka shaqeeyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iskaashaday. Mana u baahna hub. Airportkuna waaba ka duwan yahay. Airportku sidiisa waa inaad ogaataa, waa international airport la yidhaha, xataa Soomaaliya kama tirsana. Naagteen kala moog Soomaaliya mas-uuliyadda ay leedahay ma iyo ilaalinta moogiya, waa meel international ka kamid ah oo xataa qofku fiisa la'aan inta yimaada ka bixi karo, mogtahay? Marka in waxaasoo weji xumaa la keeno hadda international airport, maxaa loo yidhi international airport? Waxaa loo yidhi waa meel annagu aan leenahay, laakiin adduunkuna la leeyahay. Marka waa qalad weynay ahayday, mana ahayn in waxaa sameeyaan dowladnimadana ku ciyaarayaan. Waxaana ku jirta si isla weynan anigu mararka qaar doqonnimo ku tilmaamaa ku jira waxaas oo kale.
Laakiin mudane, waa tii la celiyey diyaaradihii. Haddana dowladda federaalka warqad raaligelinay soo saartay inay ka xun tahay wixii dhacay ah oo u muuqanaysay in celintaa laga xun yahay sida loo fasiray.
Wasaaradda amniga arka aniga tee soo saarta warqad inay ka xun yihiin?
Wasaaradda amniga, dee wasaaradda amnigana marka hore amarka celinta iska lahayd.
Wasaaradda amnigu waxay ka xun tahay sida ay u dhaqmeen moogi in celisa kama xuma. Warqaddan waan akhriyay.
Xilliga dambe ee lagu heshiiyey Xalana iyo reer galbeedka ay soo gacan geliyeen xaaladda ka dhex taagan Puntland iyo Jubbaland ay warqado soo saareen wixii dhacay in shirqool iyo isku day dil uu ahaa ay sheegeen. Heshiiskii dowladda waa fulisay. Wasaaradda amniga waxay soo saartay in wixii dhacay laga xun yahay. Wixii dhacay lama caddeyn, laakiin bitafsiir waxaa loo sheegay in ay ahayd in la celiyo ciidamadii. Taa waxaad ka tarjumaysaa maanta ciidamadii waa lala soo degay, weliba hubkooda iyagoo wata. Maxay dowladda u tanaasushay?
Benedkii waaye. Anigu bened makuu sheegino, benedaa la yidhaha waxaas. Macnaha fiiri, jid kasta oo carqaladeynaya dowladda Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya in loo maro waaye. Isla maamul goboleed nin jooga Abiy Axmedaa meeshaan yimaada, William Ruto yaa meeshaan yimaadaan. Waad aragta Liido tagay Abiy Axmed, intuu soo baxo Axmed Abiy Axmed Liido tagay, waardiyaha uusan Abiy Axmed u baahnayn oo Dani iyo Axmedob u baahan yihiin yaa ii sheegi kara, yaa ii sheegi kara? Weliba xilliga amnigu isagoo intaan kasii liita ayay aad marka uu ninka la yidhaha Abiy uu Liido tegayay.
Muqdisho dhana loo xiray.
Muqdisho ya.
Muqdisho dhana loo xiray.
Muqdisho haddii ay laftooda airportka degaana, hadday soo marayaan, wax dhibaataa male loo xiro, wax dhibaataa male.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.